Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa. Haddaba dhowr qodob oo aad u xiiso badan ayaan wadnaa. Qodobadan ayaa waxa ay kala yihiin: qodobkeena ugu horreeya aynu ku bilaabanayno safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay waddanka Turkiga, Istanbul, oo gebi ahaanba bannaankeedii la buuxo oo shacabkii Turkigu ay wataan wiilkii Madaxweyne Xasan Sheekh dhalay sawirkiisii, kuna soo qoreen markaas in uu yahay wanted, ayaga oo marka ka codsanaya dowladdii Turkigu in ay wiilkii soo celiso, safaaraddii Soomaaliyana adduunkii tusaya inay dacwad ka yihiin sidii wiilka madaxweynuhu dhalay, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo dil geystay, waddankiina ka maqan, sidii dib loogu soo celin lahaa, muwaadinka Turkiga ah ee dhintayna xaqiisii markaas loogu heli lahaa. Qodobadeenna waxaa kaloo inoogu jira aynu kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh laftigiisa waraysi laga qaaday oo telefishinada Yurubiyaanku ka qaadeen, lagana waraystay arrinta wiilkiisa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahay: "Wiilkayga in uu sharciga Turkiga maro diyaar ayaan lu ahay, balse Turkigu waa waddan aan walaalanahay, isku dhownahay, wiilkaygana mid anigu aan hadda mas-uuliyaddiisa hayo maahan," ayuu dhahay. "Waa nin weyn oo isagu iska mas-uul ah, ilmo yar oo anigu aan gacanta ku haya maahan, balse in uu ku laabto oo uu sharciga maro waa midaan rabo amba aan taageersanahay." Iyadana waynu falanqayn oo waynu geli doonaa. Qodobadeenna waxaa kaloo inoogu jira aynu kusoo qaadan doonaa videoyo aad u layaab leh oo mid ka mida videoyaashaas uu ku socdo marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama nimanka uu gooni u yahay. Videoga kale oo aan rabna inaan soo qaadano oo isaguna halxiraale ah oo ku socda gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed, su-aalna aan ka weydiin doono. Haddaba aynu ku bilaabana marka videogeenna ugu horeeya iyo saxiixyada East African Community ama East African countries ba haddaynu dhahno, uu madaxweynuhu la kulmay kuna kulmay Caruusha waddanka Tanzania, halkaas oo uu saxiix kula qaatay ama uu ku saxiixay waraaqadihii ama foomamkii marka treatyga ahaa, iyadoo marka meeshaasna uu goobjoog ka ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la joogay madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo isagu ah madaxweynaha hadda wadamada East African laisku dhaho isagu hogaanka u haya ama madaxweynaha u ah. Arrintani marka in muddo abwaatii soo socotay, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa kasoo horjeeday oo wuu diidanaa. Markii isagu talada qabtay waa mid uu hadda push gareeyey, uu dhahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa uga furmaya in ay markaa ganacsi iyo isdhexgal wadamadan East Africa laisku dhaho. Dhinac haddii loo eego way wanaagsan tahay, dhinac haddii loo eegana meelo badan ayay wax ka khaldan yihiin, balse kolley hadda waxay tahay waa mid madaxdii waddanka iyo dowladdiiba ay ogolaatay, dadka badankoodna ay raalli ka yihiin, mid la diidi karana ma ahan. Waddanka Kenya iyo Soomaaliya borderkooda laftigooda, meelaha ay iskaga yimaadaan ama la wada degan yahay ee tuulooyinka ah, maanta wafdiyo ka socda Kenya iyo Soomaaliya labaduba waa ay joogeen oo waa la furayay, iyadana ay dib u fureen xuduudihii kala xidhnaa ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobkaas halkaas ayaynu uga tegaynaa. Qodobkeena kale marka ee labaad aynu ku bilaabanayno waxa aynu kusoo qaadanaynaa kan safaaradda Soomaalida ee Turkiga, oo sida hadda videoga halkaas sawirka halkaa idinka muuqdo, shacabkii Turkiga ahaa ayaa waxa ay wataan wiilkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uu faldembiyeed geystay dil ah, muwaadin Turkiga u dhashay inuu dilay, gaari uu watay uu ku dilay, taasoo caddayntii markii la keenayna la caddeeyey oo la arkay in wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu isagu qaladka lahaa. Wiilkii Madaxweyne Xasan Sheekh wuu kasoo tegay waddankii Turkiga. Hadda wakhtigan xaadirka ah meel cad oo uu markaa joogo ama lagu tilmaami karo ayaan jirin, taasoo ay u dhigantahay marka inuu dhuumasho ku maqan yahay ama uu ka dhuumanayo in maxkamad lagu saaro. Balse shacabkan Turkigu ayagu waxay taagan yihiin oo adduunkiina ay markaa dacwadigu yihiin tuseen safaaraddii Soomaaliya dembi inay gashay, gaariga wax lagu dilayna in uu ahaa gaari safaaradda Soomaaliya lahayd, qofka gaarigaa waday ee wax dilka geystayna inuu ahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo hadda isaga waddankiina ka baxay kana maqan, dembiga ama dilka uu geystayna ay ahayd mid uu isagu markaa gacantiisa ku geystay. Dowladdoodii Turkigana waxay ka codsadeen in wiilkan oo sawirkiisa ay kusoo qoreen in uu wanted yahay lagu soo celiyo waddankii. Safaaraddii Soomaaliyana waxay u sheegeen in waddankii lagu soo celiyo. Haddaba sidee ayaa waddankii loogu soo celin karaa? Sidee ayay suuragal ku noqon kartaa? Arrintan ayaa ah mid cakiran oo aan hadda si toos waxba looga sheegi karayn. Waxaa dhacday marka Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, in channelada Yurubiyaanka mid ka mida waraysi looga qaaday. Waraysigaas Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu weydiiyey inuu madaxweynuhu wiilkiisii soo celiyo si maxkamad loo saaro oo dembigiisii markaas loogu qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhahay: "Horta wiilku waa wiilkaygii, mas-uuliyaddiisuna mid maahan anigu aan gacanta ku haya," ayuu dhahay. "Waana nin weyn, ilmo yar oo aan weli qaangaarin Oo aan gacanta ku haya ma lahan, isaga ayaana mas-uuliyaddiisa ka mas-uul ah oo waa nin weyn oo ismaamula. Tan labaad, waddanka Turkiga waa waddan aan walaalanahu dhahay oo xiriir aad u weyn ama aad u qoto dheerna uu naga dhexeeyo iyo wanaag badan, balse anigu raalli ayaan ka ahay wiilkaygii in uu ku laabto oo waddankii Turkiga dembigii uu geystay lagu qaado, wixii ka soo baxana aanu aragno, inkastoo ay wanaagsan tahay inaan wax walbaba ka heshiin karno. Wuxuuse ku darsaday madaxweynuhu hadalkiisa in isagu uusan mas-uuliyadda qaadi karin wiilkiisa in uu soo qabto oo uu waddankii ku celiyo, maadaama uu dhahay aanan anigu isaga wiilkaas mas-uul ka ahay, inuu yahay qof weyn oo isagu mas-uuliska ah. Bal hadalka madaxweynaha aan isla fiirina hal mar.
It was an accident. He didn't run away. He was there until the police come and make every arrangement. And after the incident, even he was there a couple of days. And I am talking to him to go back and present himself to the court. The decision is, he's not a young boy that I can, the decision is, but I am giving that advice. Turkey is a brotherly country. We respect the laws and the
Haddaba hadalkaasna waa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh dhahay oo uu markaa adduunkii isaga weydiinayay, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, wiilkiisna uu dembiilo dil geysta ka yahay waddankii Turkiga, mayaysan habboonayn in madaxweynuhu markaa uu wiilkiisii ku soo celiyo waddankii Turkiga, maadaama uu faldembiyeed dil ah geystay, taasoo muwaadin Turkigii ah uu dilay, in wiilkiisii sharci lagu qaado oo waddankii lagu soo celiyo muxuu madaxweynaha Soomaaliya u samayn waayey ayaa waraysigaas loo weydiiyey madaxweynuhu. Laakiinse isagu eedda waa iska fogeeyey. Marba hadduu qofkii qof weyn yahay oo qaangaar ah, adigana aadan mas-uul ka ahayn oo aadan maamulin, qofkaasi waa qof isagu iska mas-uul ah. Madaxweynuhu intaa wuu caddeeyey, waanu sheegay in uu rabo in wiilkiisii uu ku laabto, uu sharcigana maro, isagoo ku darayna dowladdii Turkiga inaanu dad walaala a nahay ayaa meeshii taalla, wax walbana aanu xal ku dhammayn karno. Kolley wixii soo baxa waynu arki, balse sawirka cad ee meesha muuqda ayaa ah tan shacabkii Turkiga ka muuqata ee safaaraddii Soomaaliyana ay sidaa u hortuman yihiin, adduunkii oo dhanna u jeedo. Qodobkaasna halkaas ayaynu kaga tegayna. Haddaba aan ku xejisano videogeena kale oo aan kusoo horreysiisanayno kan markaas dhallinyarada Soomaaliyeed sida goonida u ah oo wiilasha keliya ama nimanka keliya markaa quseeya. Videogan waa video aada u cajaayib badan. Faa'iidadiisa horta waa mid shaqo ah. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed aad tahay oo shaqo markaa lagu soo bandhigo, shaqadiina aad ku qaadanaysid lacag badan oo faa'iido badan leh, balse shaqadaa laftigeeda dhibaatadeeda ay wadato iyo waxyeeladeeda, ma qabanaysaa oo diyaar ma u tahay? Shaqadiina waa mid lacag badan aad ku helayso. Shaqadaasi marka maaha mid aad ku qabanaysid shaqo culus oo dhib ku gelinaysa maahan. Waa mid dukaankaaga ama xafiiskaaga markaa ku furan yahay ama meesha barbershopkaaga oo dhinacii timajarista iyo wax walbaba aad u qabanaysid. Shaqada intaanan idiin sheegin boosasku ka bannaan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed marka la weydiinaya inay shaqadan diyaarka u yihiin iyo in kale, horta videogeeda aan isla fiirino. Shaqada idiin sheegaya hadda waad aragteen. Shaqadaasi waa shaqo dhibaato badan leh oo waste tubooyin iskaga kaasoo furmaaya, indhaha kaa ridaya ah, xitaa meesha wax laga qabanayaa, beer ayaa la falayaa, caws baxay ayaa la isku aadinaya, la qurxinayaa. Shaqadu shaqo culus weeye, mid fudud maahan. Marka shaqadan diyaar yaa u ah? Lacag fiicanna waa lagu qaadanayaa, dhibaatadeedana bayb ayaa iska qarxaya, mar tubbaa iska furmaysa, biyo xoogay waste ah oo wasakha wejigay kaaga daadanayaan. Yacni shaqada dhibkeedu ma yara, balse shaqada it pays well, waa lacag fiican baad ku helaysaa shaqadaas. Waa beerfalow, caws la jaraayo, wax la hagaajinayo, barbershopkaagii ayaa ku yaala. Haddii waxyaalo kale loo sii baadana waa sii gelaysaa waay. Shaqadaas qofkii diyaar u ah ha soo sheego, commentiga ayaan ka sugaynaa. Waa shaqo inaba aan caadi ahayn. Videogeena kale ee marka aan kusoo qaadanayno oo kan inagu xiga ayaa isaguna wuxuu yahay waa hal xeraale. Videogan aan idiin soo wado aad ayaan u qosol badan yahay. Videogan waa aroos, wiil iyo gabar is aroosaya oo weliba waa Africa. Meesha dadka Afrikaanka ana intooda badan iyo sida caddaanka ama wadamada Asiyaanka oo kale aroosyadu waa kala dhaqan duwan yihiin. Kuwaan Africa marka inta badan waa isku dhow yihiin arooska dhaqankooda. Marka aan sheegayno oo runta laga hadlaayo, waa wax aada isugu soo dhowaanaya.
Meel baadiye ah mise meel tuule arooskooda ku galayaan. Labadan qof marka waxaa ku jirta sir qarsoon iyo waxa la isaga baahan yahay. Bal videogan horta aan isla aragno.
ሮማንስ ከሱ ምንድን ነው የምመችሽ? ከሱ ምንድን ነው የምትወጂው ተብላ ቀን ቀን ሰው ፊት ለፊት አይነካም። አቤት እናንተ ያላችሁ ፍቅር ለሱ አዎ አስተካክይለት።
Halxiraalaha la idiin wado hadda yaa fahmay, yaasan fahminna? Meeshaas videogaas qof walbo markaas maskaxdiisu fududahay ama horey wax ka fahmaya, isla markiiba isha waa qabanaysaa meesha gabadha aroosadda ay leedahay "Xoolahaygii anaa iskale." Gabadha aroosadda iyo ninkan marka isku dhegaan ayaa gabadha aroosadda waxay la soo istaagaysaa: "Yaa ila leh? Waxaan waa maalkaygii, anaa iskale." Gabar kale oo gadaal taagan ayaa imaanaysa, waa ay ka celinaysa, waxay leedahay: "War waxaan qof yahay waa la ogyahay, adaa iska leh, cid kulama lahan, balse hadda meeshii waa public, dadkii dhan ayaa kuu jeedo, saa wax wada si maahane, bal xaaladan deji oo horta bal meel kale saar gacantan, gacantan meel kale aadi." Halxiraalahana kasoo jawaaba. Waa mid tan waa public, nimanka kaliya uma khusayso. Halxiraaluhu waa mid dhammaantiin markaa idin wada weydiiyey oo idin wada khuseeya, hal meel kaliya ma khuseyn. Gabadhaas maalkeeda meesha ay raadsatay, ninkii ay rabtay inay qabsato, meel kale ayay kaga dheganaydba gabadha aroosada ah. Taana jawaabteeda waa laydinka sugayaa. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa iyo halxiraalahaas oo iyadna laydinka sugaayo iyo ta kale laftigeeda oo shaqadaas wixii diyaar u ah iyagana aan markaa ka sugayno. Videogeena ugu dambeeya marka aynu soo qaadanayno waa mid karbaash ah. Horta videoga karbaashka intaanan idin gelin, hal video oo qosol badan idinkana ayaabi doontaan aan idiin soo daayo. Maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dood kulul. Waxa ay dhex martay niman suufiyaal ah iyo niman kale oo markaa iyaguna shiikyada ama wadaadada dhinac kale ah. Doodda marka waxa ay ku dhacday oo la yaabka lahaa, nimankan suufiyaasha waxay soo istaageen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaato, nabigeeni subanaa Xabiibullah ayaa Hargeysa iyo dhulkan yimaada oo waqti uu yimaado ayaa jirta. Videoga markaa arka waa naxay amba waa u qaadan waaye. Waxaan doodan maxay tahay? Waa suufiyaal iyo kuwii kale ee itixaad miya mase waa Akhwaan Muslimiin? Adigu waa la murmaya, waa laba group. Labadan marka oo suufiyaasha matalaya ayaan dhaweyd oo mawliidka socday xitaa social media, waa niman tima weyn oo wacdaro ayay ka dhigeen, waa niman imtixaana mahraanka ayaga laftigooda qabaan. Bal horta videogaas la fiirino.
Nabiga Hargeysa markuu yimaado sidee lagu ogaan karayaa?
100 baa qurun mufadala. Dhegeyso.
Masaa kala cadayn.
Marka nabigu soo gaari karaya agagaarka Hargeysa?
Haddiiba nebiyadii ka horeeyey, in yar aynu isdhegeysano markay waqtigeygii bay maraysaa. Haddiiba Nebi Maxamed alayhi salaam ambiyadii ka horeysay koonka korkiisa lagu arkay iyagoo ka intiqaalay oo ka rexlooday, maxaa Nebi Maxamed u diidaya? Ma Nebi Maxamed iyagaa ka fadli badnaa? Hadday saa tahay, haye, ma Nebi Maxamed awoodda Ilahay ma siin karayo? Haye, bal waxaad ku diidaysaa idinkaa keeni doona. Ta kale marka xagga waxaa ka muuqata wax majaas laydhaa iyo wax xaqiiqayn laydhaa inay jirto. Ilahay ba xaqiiqa nafta qaada, Ilahay ba wax nooleysiiya, Ilahay ba dembi dhaafa. Ya xaqiiq waa inta waa xaqiiqo. Majaasna nebi baa soo nooleysiin karaya iyada la siiyey, weliba waxa qaban kara Nebi Maxamed baa ka samayn kara, Nebi Maxamed baa rauuf ya raxiim noqonaya. Waa in majaasi xaqiiqa la kala barto. Haddii la diido majaasi xaqiiqana, qur-aankaa dee 100 meelood ku sugan tahay. In yar waxaan dhamaysana su-aalahaadna soo weydiiseen. Su-aalaha waxaa ku jirtay inaad maalinka mawliidka xoola qashaan, xoolaha in la qalo oo weliba cid lagu xeso oo sadaqo loo bixiyo, diinta ma ku sugan tahay?
Maxaa nimankan suufiyaasha ah muranka ay markaa wada murmaayaan nimankan kale oo iyaguna Akhwaan Muslimiinka ama itixaadka ah, ilaa iyo hadda horta anigu waa ku khasmay. Yani Xabiibullah nabigeeni qaali ayuu nagu yahay calayhi salaatu wasalaam, waanu jecelnahay, laakiinse Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu dhintay oo dib uma soo laabanayo. Nebiga markaad ku sallisid waa run, salligaaga iyo salaantaada waa u tegaysaa nebiga oo waa loo geyn, malaa'ig ayaa u geyn calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ayagii waxa ay leeyihiin nebigii ayaa soo baxa oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ayuu imaanayaa oo wakti uu yimaado ayaa jirtaba ama dhacda sanad walbaba. Anigu waan ku wareeray. Bal nimankaas Soomaaliya ila fiiriya, waxaan hadda iyo doodan ay ka timid ilaa hadda diintiina wax la fududaysan kara maaha, laakiinse wixii runta ahaa ee nolosha gun baynu ognahay. Nimankan waxooda wax la qaadan kara ma yahay mase ma aha? Waa su-aal idin taalla. Anigu aad ayaa ula yaabay, waa video aad iga qosliyey, wax badan oo zabalanga ah ku jira oo aan la qaadan karin marka runta laga hadlo weeye. Taasna halkaas aynu uga tegaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya marka aynu soo qaadanayno waa karbaash. Karbaashkaas marka waxaa karbaash dhulka ku jiiday oo ku tumatay Marwo Kaltuun oo ah gabar laandheeraha beesha Garxajis ka soo jeeda. Waxa ay markaa buudka kula tumatay Sahra Halgan. Sahra Halgan oo magaalada Hargeysa uga furan tahay meel shiisha balaysa, dadku ay qaylaada u yimaadaan, lagu baashaale habeenkii.
Halkaas aa lagu jira Sahra Halgan. Marka hadal ayay la timid, aflagaada ayay keensatay.
Maalintii uu sidaa u qabsaday, ila waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii, dagaalkii ku bilaabmay ayaa ilaa maanta ku socda. Xukuumaddiisaba kala reebi, dagaalkii maalintaa ku bilaabmaa ilaa maanta ku socda, ninaan isaga ahaynina kama baxeen. Dagaalka waxaa ku wada dadka aan Somaliland dan ka ahay. Marka ninka doorasho doonaya, dee doorasho dal nabada ayuunbaa.
Waa la qabtay. Marka adiga adigoo sidan ah oo aan dhowrsanayn oo meeshaas wa furay fusiq iyo in aad dadka hallayso ayaa annakana soo aaday, ayay sheekada ka bilaabmatay. Karbaashkan marka lagu karbaashay ayaa ahaa mid aan macquul ahayn, yacni siday tahay ayaa buudka lagula tuntay. Bal karbaashka la fiiraya marka.
Qaranka haddii cidi burburinayso, adaa burburinaya. Waxaad Somaliland ku haysana waaba Xamare, Talaabiib iyadoo la tagaa dhaanta. Hidda dhowr baad la baxday, hidda biis weeyaan. Dhaqanaa Somaliland ka caagan baad habeen walba aad ku samaysaa Somaliland, oo bulshada yar iyo ubaxa soo koraya ay intaasoo dhan ay nolosha ka dhacaan because of you. Marka waxa weeyaan, adigoo marka aad TV soo fadhiisanayso ee aad qabyaalad qaawan ka hadlayso, horta waxaa nin gurigiisa quraarad yahayo dadka ha tuurtuurin. Marka hore CV-gaaga la eegaa, waa la istijaabi CV-gaaga. Hadduu aad og tahay inaanad sumcadaadu fiicnayn, dadka lama aflagaadeeyo. Waa noocaasaa tahay. Macalhaya haddaanad ahayn laga macaash siiyo, maxaa adiga mara kaaga dhiga meel xun iyo ceebta? 60 jir baa tahay, halkaad ka cibaadaysan lahayd eed Rabbigaa uga toobad keeni lahayd, kama kanaad iminka qaraacayso Guduudo Carwo ayaa ka toobad keentay. Marka anu waxaan ku leeyahay, inta aad dad aadan oo karaamaysan aad wax ka sheegayso, horta taada sax, adigu is xisaab. Waxa weeyaan taad wadaana qaran maaha ee Somaliland qaran kama hadlaysid.
Waxaan karbaash waa dhaafay.
Somaliland kama hadlaysid.
Waxaan karbaash waa dhaafay, waa xasuuq ayaa ka dhacay meeshan. Yacni Marwo Kaltuun waxba ulama harin haba yaraatee. Sahar Halgan joog ayaa laga waayey maanta, laakiinse mudankeedii ayaa la barsiiyey. Marwo Kaltuun ayaa siday tahay buudka ugula tumatay. Wax walba oo marka aad leedahay, haddii aad noocaas oo kale tahayba, marka hore horta ha hadlin ayay dhahday. Adiga inta Xamar sheegaysa ayay dhahday, oo Xamar baa dad aadayaan miya? Waxaanu aadaynaa, yacni Talaabiib ayaan ka dhacaynaa ayay dhahday. Wax walba waxaa nooga daran fusiqa iyo saqajaannimada iyo waxa diinka baxa ah ee aad magaalada Hargeysa adig ku dhex wadid, adoo yacni meel sidaasa haysta, dadkii fasahaad ku wada, gabdhihii halleeyey, dhalinyaradii faasiq geliyey, miyaad hadlaysaabo ayaa hadal loogu soo gabagabeeyey. Waxaan xasuuq waa dhaaftay xitaa, waa another level. Xasuuqan oo kale qof saan buudka lagula tunto intii social media dumar ay isku karbaashayeen ma arkin tan oo kale. Videogan waan ugu dheeraaday, waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Videogeennan caawa waxaa inoogu jiray waxyaalo badan oo qosol iyo karbaash iyo halxiraalayaal isugu jira. Intaan kalena waxaan kusoo qaadanay caawa dadka inaan ka qoslino oo wax ka farxiya markaa aan tusno. Haddaba videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Wixii update kale ee soo dhaca iyo wixii cusub videogan videoga ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.